Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmaraha ee dalka Eritrea, iyadoona garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyay dhigiisa madaxweynaha wadankaasi Eritrea. Wariyahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa Boosaaso kasoo waramay, qodob wareedkana si anbaqaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Asmara, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu tago halkaasi, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee lagu soo dhoweeyo magaalada Asmara tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya kadib. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka Asmara ku soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Waddooyinka magaalada ayaa lagu xariray calanka Soomaaliya booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa darteed. Madaxweyne Farmaajo ayaa 3 maalmood oo ay maanta uga bilaabatay joogi doona Asmara. Boqolaal dad oo luxaya calamada labada dal ayaana sawirka madaxweynaha waxay la joogeen hareeraha waddooyinka Asmara. Labada madaxweyne waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu booqdo halkaasi tan iyo markii ay dalkaasi madax bannaanida ka qaateen Etoobiya sanadkii 1993-dii. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo goor sii horreysay warbaahinta kula hadlayey intuusan madaxweynuhu ka dhoofin garoonka Muqdisho ayaa ka warramay waxyaabaha labada dal ay ka wada hadli doonaan.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.